Waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga sareegaas Cabdiqaadir Sheekh Cali Diine ayaa wuxuu usoo jeediyey golaha wasiirada ansixinta sharciga lagu dhisay ciidamada gurmadka ee wadamada Afrika, Afrikada Bari ee East Africa. Waxaa ka mid a wadamadan oo ku jira wadanka Burundi, Comoros, Jabuuti, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Seychelles, Sudan iyo Uganda. Waxaa kale oo looga hadlay oo lagu ansixiyey golaha maanta shatiyada midaysan ee isgaarsiinta. Wasiir ku-xigeenka boosada isgaarsiinta ayaa wuxuu soo gudbiyey sidii loo mideyn lahaa shatiyada la siiyo hay-adaha ama shirkadaha isgaarsiinta. Halkaas ayaana lagu ansixiyey. Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu soo gudbiyey u diyaargarowga imtixaanaadka qaranka ee sanadka 2015-ka iyo 2016-ka. Wasiir Cabdulaahi Bilal Nuur waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in Ilaahay hadduu yidhaahdo sanadkan ay gelayaan arday lagu qiyaasay 19,000 oo Soomaaliya oo ka kala imaanaya sagaal gobol. Waxaa haddii aan idin kala dhigdhigana meelaha ay ka kala imaanayaan waxaa ka mid ah gobolka Banaadir, waxaa ka imaanaya 14,950 arday si la qiyaasay, Jubbada Hoose 300, Gedo 200, Baay 700, Shabeellada Hoose 600 oo arday, Shabeellada Dhexe 400 oo arday, Hiiraan 600 oo arday, Galguduud 550 arday, gobolka Mudug waxaa ka imaanaya 700 oo arday. Qiyaastuna waa 19,000 oo arday. Goobaha ay ama xarumaha ay imtixaanaadku geliyaan waxaa ay noqon doonaa 350 kalaaskii walbaba ama halkii fasalba. Raalahaada, goobaha ay ku geli doonaan 350 arday ee halkii goob geli doonta oo imtixaan ku qaadan doonta. Halkii kalaasna waxaa imtixaan ku qaadan doonta, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 20 arday. Ugu dambeyntii, imtixaankii waa la diyaariyey, 40 macalin ayaa imtixaanaadkii diyaariyey. Ilaahay hadduu yidhaahdana imtixaanku waxaa uu dhacayaa sida aan rajaynayno bisha May 21-keeda. Guul ayaan u rajaynaynaa ardaydaas geli doonta imtixaanka, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waana.